Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga la magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, "Waxaa tihiin kumeel gaar, marka aad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo." Waxyaabahaana naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qeyb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qeyb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guuleystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Qorshahaaga muxuu yahay?"
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa safarkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalka Turkiga. Muxuu kaga dhigan yahay? Maxayse tahay? Maxaase hadda ku soo aadiyey? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa u ambabaxay dalka Turkiga ka gadaal markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waana bixitaankii ugu horeeyey uu dalka uga baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii lagu guuleystay xilka madaxtinimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in safarkaasi kadib markii dib dalka ugu soo laabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana weli go'aankiisa ka laaban oo ahaa in caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho uu ku noolaan doono. Safarkan ayaa quseeya in arrimo asiga u gaar ah uu ku soo fulinayo halkaasi, kadibna uu dib ugu soo laabanayo dalka Soomaaliya, asigoo rabo markaasi in howshii uu dowladda u hayay uu meesheedii ka sii wado, maadaama loo dhaariyey xildhibaan aan weligiisa dhacaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xusuustaa waxqabadkii uu qabtay iyo sidoo kale asiga shakhsiyaddiisa, taa oo ahayd xitaa in baasaboorkii Maraykanka haddaa uu iska kansalay, uuna ka doorbiday in dalka uu ku noolaado, uu dalkiisana uu degnaado, uuna u baahnayn baasaboor dalal kale, uuna wato baasaboorka Soomaaliya. Taas ayaana kuu muujinaysa wadaninimada iyo sidoo kale daljaceylka iyo in Soomaali kor loo qaado. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sito baasaboor Soomaali ah, uu ku duulayo, uu ku soo dhoofayo, taas waxay kuu caddaynaysaa in baasaboorka Soomaaliya hadda qiimo u yeeshay markaasi, oo markaa wixii ka horeeyey uusan xitaa qiimo saasa lahayn, balse hadda wixii ka bilowdo Soomaali baasaboorkeed wuxuu noqon doonaa baasaboorada waddamada kale. Balse adiga dhegeystow, maxay kula muuqataa safarka Farmaajo? Muxuuse ku wajahan yahay? Waa ii muhiim afkaartaada. Qaybta commentiga hoose igula wadaag, siina share garee muuqaalkan si dad badan loogu gaaro.
Sababta aan u soo celinay ee noogu qaadatay 2 sano hay-adda inay dib dalka ugu soo noqoto oo qarannimadeennii iyo maamulkeennii hawada aan soo ceshanno ma ahayn wax hadda bilowday, ma ahayn. Waxay ahayd markii aniga la magacaabay oo prime minister aan ahaa 2010-kii, shaqadii ugu horreysay oo aan qabtay yaday ahayd oo aan u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaas iyo oo ahaa wasiirka qorsheynta Nairobi sidii aan u soo ceshan lahayn. Waxay nagu yidhaahdeen, "Waxaa tihiin kumeel gaar, marka aad ka baxdaan Allaha idin gaarsiiyo."
Waxyaabahaan naftigayga igu kalifay inaan diido in wakhtigaasi wakhti lagu daro 3 sano ah oo kumeel gaarka lagu jiro, runtii waxay ka ahayd qayb in qarannimadeennii wax badan ay ka maqan tahay ee ay qayb ka tahay soo celinta hawada. Markii aan ku guulaystay xilka madaxweynenimo 2017, wasiirkaan u yeeray, waxaan ku yidhi, qorshahaaga muxuu yahay? Nin iska cusub uu ahaa oo runtii magaalada kala baranaya iyo shaqaalaha hay-adda u shaqeeya uu ugu horeeyo Cali Gacal. Waxaan ku yidhi, hay-adda keliya maaha waxa baranayso, hawadeennaa maqan. Ilaahay wuxuu igu soo celiyey inaan mas-uul noqdo. Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada iyo maamulkeeda. Wuxuu la xiriiray qolooyinkii qaabilsanaa oo hawshaas runtii waana ku mahadsan yihiin muddada dheer noo hayay, oo howlwadeennadu qaar in badan ay u shaqeynayeen Nairobi xaruntooda ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxba haswaalin, 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waan u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waanu u dhabar adeegnay inaan beeneenno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaye. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo Soomaaliya, halkan aan u madax bannaanaano hawadeenna. Ilaahayna waa nagu guuleeyey muddo 2 sano ka yar. Ilaah waa nagu guuleeyey.